Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halkani waa janaalka dabagalka wararka. Waa 17-ka bisha Abriil sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janaalka dabagalka wararka waxaa ka mid ah Wasiir Janan oo amray in la xiro ganacsato ku hayba madaxweyne Farmaajo iyo ujeedka uu ka leeyahay xarigooda oo la ogaaday. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa warbixin ku saabsan wararkii ugu dambeeyey coronavirus iyo afar arrimood oo ku saabsan da'da dadka Soomaaliyeed ee uu ku dhacay cudurkan iyo Muqdisho oo dagaal kula jirta cudurkani. Faahfaahinna ka soo baxaya askarigii labaad ee ka tirsan Haramcad oo lagu toogtay magaalada Gurceel. Dowladda federaalka oo shaacisay in ay wax ka beddelayso bandowga saaran Muqdisho. Amnesty International waxay warbixin xasaasiya ka soo saartay xarigga sanad jirsaday ee wariye Coldoon. Madaxweyne Waare oo amray in la hakiyo dulimaadada taga Hirshabelle. Iyo WHO oo soo saartay digniin la xiriirta cudurka COVID-19 oo cabsi xoog leh laga qabo in dad badan uu ku laayo qaaradda Afrika. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan kusoo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada muuqaalka sheergare oo loo wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka dabagalka wararka. Haatanna warkii oo fidsana. Wasiir Janan ayaa amray in la xiro ganacsato ku hayba madaxweyne Farmaajo. Ilaa saddex qof oo ka mid ah ganacsatada ugu caansan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa la xiray kadib amar ka soo baxay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah dowladda Soomaaliya. Dadka la xiray ayaa ka soo jeeda haybta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana ilaa iyo hadda la ogeyn sababta rasmiga ah ee Cabdirashiid Janan uu kaga gol leeyahay xarigooda. Dadka la xiray oo saddex qof ah ayaa laba ka mid ah waxay kala haysteen shirkado ka shaqeeya biyogelinta Beled Xaawo iyo shirkad dhismooyinka qaabilsan. Shirkadaha iyo ganacsiga raggan kuma kooban oo keliya Beled Xaawo, balse waxay sidoo kale caan ka yihiin guud ahaan gobolka Gedo, iyagoo ka mid ah ganacsatada ugu firfircoon. Xarigga mas-uuliyiintan oo si weyn looga dareemay gobolka Gedo ayaa sidoo kale waxaa ku lug leh taliyihii ciidanka xoogga Soomaaliya ee gobolka Gedo, sidoo kalena mar ka mid noqday baarlamaankii sideedaad ee dalka Jamaal Xasan. Ehelada dadka xiran oo aan la hadalnay ayaa noo sheegay in ay jiraan dad kale ku heyba madaxweynaha Soomaaliya oo ku xiran degmada Dolow ee gobolka Gedo, kuwaas oo isugu jira cuqaal iyo aqoon-yahano reer Gedo ah. Guud ahaan gobolka Gedo ayaa saacadihii lasoo dhaafay aada looga dareemaya arrintan, waxaana isi soo taraya baaqa iyo qayladhaanta dhaqanka gobolka Gedo, taasoo ku saabsan in aan qabiil lagu salayn dagaalka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Markana waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan coronavirus iyo saameynta uu ku yeeshay Soomaaliya. Tirada guud ee ilaa iyo hadda Soomaaliya laga helay coronavirus waxay gaaraysaa 80 ruux, 5 qofna way u geeriyoodeen cudurkaasi. Bukaanada ugu badan waxay ku sugan yihiin magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa afar arrimood oo la xiriira coronaviruska Soomaaliya. Xarumaha lagu daweeyo bukaanada. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay samaysay xarun lagula tacaalo bukaanada laga helo fayraska safmarka ah ee daafaha caalamka saameeyey. Wasaaraddu waxay si joogto ah u baartaa bukaanada looga shakiya xanuunka, sidaas waxaa yidhi wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fowsiya Abikar Nuur. Sidoo kale waxaa jirta xarun lagu karantiilo dadka looga shakiya xanuunka oo qaada ilaa 100 qof, sida wasiirka caafimaadku ay sheegtay. Kadib markii dowladdu ay ku dhawaaqday in la joojiyey diyaaradaha ayaa la diyaariyey xarunta karantiilka, taas oo la geliyey dadkii la socday diyaaradihii ugu dambeeyey. Dhammaan dadkii la karantiilay waxay diyaaradaha la soo saarnaayeen dadkii laga helay cudurka COVID-19, sida ay sheegtay wasiir Foosiya. Dowladda Soomaaliya ayaa baaritaanada usoo diri jirtay dalalka deriska la ah Soomaaliya markii ugu horreysay ee la arkay kiisaska laga shakiyey, balse dhowaan 7dii bishan Abriil waxaa Muqdisho laga bilaabay shaybaar loogu talagalay fayraska corona. Sidoo kale Soomaaliya waxaa yaala 22 xabo ventilatorka oo ah qalab neefta siiya bukaanada uu naqaska ku dhego ee qaba fayraska COVID-19, kuwaasoo badankood ay leeyihiin isbitaallo gaar ah. Kiisaska ugu badan ee Soomaaliya 70 ka mida waa rag, halka 10 ay yihiin haween.
sida wasaaradda caafimaadku ay xaqiijisay. Sida ay sheegtay wasiir Foosiya, da'da bukaanadaas waxay u dhexeeyaan 20 ilaa iyo 70 sano, iyadoo da'da 20 ilaa iyo 40 sano ay yihiin kuwa ugu badan ee hadda xanuunka COVID-19 qaba ee Soomaaliya ku sugan. Sida lagu ogaaday baaritaanada caafimaadka ay sameeyeen hay-adaha caalamiga ah, dadka ugu badan ee u dhimanaya fayruska waa kuwa qaba xanuunada kale ee halista ah iyo dadka da'doodu ay ka weyn tahay 70 sano. Taasi kama dhigna in fayraska uu raadsado keliya da' gaar ah. Falanqayntii ugu horreysay ee lagu sameeyey ilaa 44,000 oo kiis oo Shiinaha lagu arkay, ugu yaraan 5 jibaar waxay dadka ahaayeen kuwo qaba xanuunka macaanka, dhiigkarka, wadna xanuunka ama dhibaato dhanka neefta ah. Qiyaasta hadda laga helayo machadka Imperial College London, heerka dhimashadu waxay 10 laab ku badan tahay dadka da'doodu ka weyn tahay 80 sano jir, waxayna ku yar tahay kuwa da'doodu ay ka hooseyso 40 sano. Wixii kusoo kordha wararka coronavirus ee Soomaaliya ku saabsan wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Markana Guriceel, askarigii labaad ee ka tirsan Haramcad ayaa lagu dilay magaaladaasi. Askari ka tirsanaa booliska sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad ayaa lagu toogtay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Askariga ayaa lagu dilay afaafka hore ee Hotel Beder ee magaalada Guriceel, kadib markii askar ku sugnayd ilinka hoteelkaasi ay rasaas ooda kaga qaadeen gaari uu la socdo askarigaasi. Tani waxay ka dambeysay kadib markii la sheegay in askartu ay ka shakisay gaarigaas oo aanay macluumaad horey kaga haysan. Hotelka ayaa waxaa gelinka dambe ee Khamiista la dejiyey wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, waxaana ku weheliya xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in askarigaas uu xilligaa ka yimid hoy ku yaalla magaalada Guriceel oo la qorsheeyey in la dejiyo qayb ka mid ah wafdiga madaxweyne ku-xigeenka. Dhanka kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in xabsiga loo taxaabay askartii falkaas ka dambeysay, inkastoo aanay dhacdadan ka hadlin saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada Guriceel. Askarigan ayaa noqonaya kiiskii labaad oo ka tirsan xoogga Haramcad ee la dilo tan iyo markii ciidamadaas la aas-aasay 2 sano horteeda. Askarigan midkii ka horreeyey waxaa lagu magacaabi jiray Muraad Cabdulaahi Jibriil. 22-kii bishii hore ee Maarso ayaa lagu dhex dilay maqaaxi ku taala agaarka dhismaha Xaaji Gaabow, degmada Dharkenley, magaalada Muqdisho. Xoogga Haramcad oo tiradooda lagu qiyaaso 1000 askari waxay u badan yihiin ciidamada NISA ee hubeysnaa, markii dambena lagu biiriyey booliska gobolka Banaadir, waxaana ku jira xubno kal hore kasoo goostay ururka Shabaab. Haramcad oo loogu talagalay ka hortagga rabshadaha ayaa tababar gaar ahi ku qaatay saldhigga Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee Turkisom. Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole waa taliyaha ciidamada Haramcad. Qaroole ayaa hore isugu soo dhiibay dowladda federaalka ka gadaal markii uu kasoo goostay argagixisada Shabaab. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya waxay shaacisay inay wax ka bedelayso bandowga saaran Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay isbeddel ku samaynayso bandowga xilliyada habeenkii ah ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Bandowga oo hadda socda ayaa labadii habeen ee lasoo dhaafay waxa uu ka bilaabanayay 8da fiidnimo, waxaana uu ku egyahay 5ta subaxnimo. Hase yeeshee, dowladdu waxay sheegtay in dib u eegis ay ku samayn doonto bandowga. Taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamuud Xijaar waxa uu sheegay in maadaama la gudageli doono bisha barakaysan ee Ramadaan ay wax ka bedeli doonaan bandowga, inkastoo uusan shaacin nooca isbeddelka. Warar uu helayo janalka dabagalka wararku waxay sheegayaan in wax laga bedeli doono saacadaha bandowga, islamarkaana laga yaabo in la khafiifiyo xeerarka la socda bandowga. Taliya Xijaar dhanka kale waxa uu sheegay in bandowga dowladdu soo rogtay la gaarsiin doono guud ahaan gobolada dalka, waxaana wararku ay sheegayaan in goobaha la gaarsiin doono ay ku jiraan magaalooyinka maamul goboleedyada raacsan dowladda sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Bandowga Muqdisho ayaa lasoo rogay iyadoo qayb uu ka yahay qorshaha dowladdu ay ku doonayso in lagu xakameeyo faafitaanka cudurka coronavirus. Weli janaalka dabagalka wararka eed nagala socotaan saaxiibayaal. Amnesty Internationalna warbixin xasaasi ayay ka soo saartay xariga sanad jirsaday ee wariye Coldoon. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa maanta xukuumadda Somaliland ka dalbatay in xabsiga laga sii daayo wariye Cabdimaaliga Muuse Coldoon oo maanta oo kale sanad ka hor laga soo xiray magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Amnesty International waxay ugu baaqaysaa mas-uuliyiinta Somaliland inay si dhaqso ah oo shuruud la-aana kusii daayaan suxufi Cabdimaaliga Muuse Coldoon oo si sharci darro ah loo xiray loona hayay muddo sanad ah, ayaa lagu yidhi warbixinta Amnesty. 1dii bishan Abriil madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi cafis ayuu u fidiyey 574 maxbuus oo laga soo kala qabtay daafaha deegaanada Somaliland. Waxaa la aaminsan yahay in cafiskaas uu ku yimid khatarta sii kordhaysay cudurka COVID-19, balse dadkii la cafiyey nasiib darro kuma jirin Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo kuwo kaleba. 17-kii bishii Abriil ee sanadkii 2019-kii oo ay haatan kasoo wareegatay muddo sanad ah ayaa Cabdimaalig Muuse Coldoon laga soo qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Somaliland, waxaana eedeymaha loo soo jeediyey qayb ka ahaa dhaleecayn uu ka tirsanayo maamulka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu ku baahiyey bartiisa Facebook. 3 bilood kadib, 8-dii Luulyo 2019, maxkamadaha Somaliland, gaar ahaan tan gobolka Maroodi Jeex iyo tan raacfaanka, ayaa isku raacay in Cabdimaalig lagu xukumo 3 sano iyo bar xabsi ciidana. Wixii intaas ka dambeeyana waxa uu iska diiday in uu racfaan u qaato maxkamadda sare ee Somaliland, niyadjab ka soo wajahay garsoorka Somaliland awgii. Qareennadiisu waxay Amnesty International u sheegeen in xarigga Cabdimaalig iyo xukunadii ku dhacay bay ahaayeen cadaalad darro, waxaana ka dhalatay in Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah qareennadiisa uu iska casilay gebi ahaanba kaalintiisa qareennimo bishii Sebtembar isla sanadkii hore 2019. Waxaana xilligaas qareenku uu dhaliilayay cabsigelin iyo hanjabaad kaga timid hogaamiyaasha Somaliland, sida lagu yidhi warbixinta Amnesty. Amnesty ayaa sidoo kale warbixinta waxay ku sheegtay in mas-uuliyiinta Somaliland aysan dhowrin xuquuqda xorriyadda hadalka. Qodobada dhibka leh ee ku jira ciqaabta waa in la tirtiraa lana waafajiyaa dastuurka si mas-uuliyiintu ay si buuxda u ixtiraamaan. Ilaalinta kor u qaadista iyo fulinta xagga xorriyadda hadalka ee Somaliland ayaa lagu soo gabagabeeyey warka ka soo baxay Amnesty International. Dhinaca kale, madaxweyne Waarena waxa uu amray in la hakiyo duulimaadyada taga Hirshabelle. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, waxa uu amar ku bixiyey in la hakiyo dhammaanba duulimaadyada yimaada deegaanada Hirshabelle. Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabelle ayaa si rasmi ah loogu sheegay in la hakiyo gaadiidka dhinaca cirka ee taga Hirshabelle. Sidoo kale waxaa digreetada lagu caddeeyey in aanay Hirshabelle aqbali doonin inay iska yimaadaan duulimaadyo aan fasaxaysan. Sida digreetada lagu sheegay, amarkani wax saameyna kuma yeelan doono duulimaadyada arrimaha bini'aadanimada oo sidoodii hore ayay u socon doonaan. Ugu dambaynna, Afrika ayaa markan loo digayaa. WHO waxay soo saartay digniin culus oo ku aadan COVID-19. Afrika waxay noqon kartaa halka xigta ee xudunta u noqon doonta xanuunka safmarka ee COVID-19, sida ay shaacisay hay-adda caafimaadka adduunka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO. Qaaradda ayaa waxaa sare usii kacaya tirada dadka uu soo ridanayo fayraskan toddobaadadii lasoo dhaafay, iyadoo la xaqiijiyey 17,500 oo qof in cudurkan uu ku dhacay, 900 oo kiis oo dhimashana la diiwaangeliyey. COVID-19 waxaa horey xudun ugu noqday wadamo dhowr ah oo uu kow ka yahay Shiinaha oo ahayd halka uu kasoo bilowday cudurka, waxaana naftooda ku waayey in ka badan 4600 oo ruux. Talyaaniga ayaa xigay oo fayraskan uu ku habsaday, kaasoo noqday dalka labaad ee ugu dhimashada badan dunida, isagoo dilay dad ka badan 20,000 oo ruux. Kadib Spain ayuu fariisimo ka samaystay, waxaana ku dhintay dad kor u dhaafaya 10,000 oo ruux. Maraykanka oo ka mid ah quwadaha dunida ayuu misana halakeeyey, halkaas oo ay ku dhinteen ilaa hadda tirada ugu badan adduunka cudurkan uu dilo, taasoo gaaraysa 33,500 oo ruux, iyadoo dhimashada maalinba maalinta ka dambaysa ay sare u sii kacayso. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad daawatay muuqaalkan.